Wararka ugu waaweyn ee cayaaraha waxaa ugu waaweyn cayaaryahankii Zubimendi ee Real Sociedad oo magaalada London ku sugan, kaasoo ay u badan tahay in Arsenal ay saxiixaan, waana runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Alexander Isak oo aan suurtagal ahayn inuu aado dhankaas iyo kooxda Liverpool. Timo Livramento oo Newcastle uga cayaara dhinaca midigta ay rabto kooxda City oo rajadiisa aad iyo aad u fiican tahay inuu aado. Nico Williams oo u cayaara kooxda Athletic Bilbaona Barcelona ayaa la wareegeysa cayaaryahankaas. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadlo kooxda Bournemouth iyo Brentford, kuwaasoo macalinka uu ka tegay Brentford xaaladooda muxuu noqon doonaa, iyo kooxda Bournemouth oo cayaaryahano badan loo maleeya in lagala wareego ayaan rabaa arrimahaas oo dhan inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro cayaaryahanka u cayaara kooxda Real Sociedad ee Zubimendi oo muddo dheer kooxda Arsenal ay sugaysay, kaasoo hadda magaalada London ku sugan. Waxayna u badan tahay in arrintaas ay dhammaato oo xagga caafimaadka oo maro ouna noqdo cayaaryahan u cayaara kooxda Arsenal. Waxaan la soconaa Zubimendi inuu yahay cayaaryahan dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican, Liverpoolna ay rabtay inay soo gadato, hase yeeshee uu diiday oo muddo dheer lala xiriirinaya kooxda Arsenal. Waxaana qabaa Arsenal haddii ay keento cayaaryahankaas in kooxda Arsenal wax weyn iska bedelayso, uuna kooxda aad iyo aad u xooji doono, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican runtii, dhexdana awood weyn kusoo kordhi doono. Inkastoo kooxda Arsenal loo maleeyo in Partey uu ka tegi doono, laakiin Partey tegidda uu ka tegi doono waxaan qabaa in Arsenal meeshaas laftigeeda culeys xoog leh oo soo fuuli doono. Laakiin Arsenal waxay ku fikiraysaa meeshaas Partey oo ka cayaari jiray in Lewis Skelly oo nambarka saddexaad ka dheelo, in asalkiisa hore markuu kooxda dhalinyarada yaryar oo u cayaari jiray oo dhexda uu ka cayaari jiray, Artetana uu ku fikiri doono cayaaryahankaas in Lewis Skelly inuu u isticmaalo nambarka lixaad dhexda haddii loo baahdo. Taas ayaa waxay keenaysaa in cayaaryahanka Partey, Thomas Partey, la diri doono oo aan u malay doono inaan heshiis weyn la sii doonin. Taasna waxaan qabaa inay tacadi ay ku tahay cayaaryahankaasoo si fiican ula soo kooxdan ula cayaaray, kana mid a cayaaryahanada dhexda ka dheela ee Arsenal ugu fiican, xataa aan dhihi karo Premier League markii la dhaho nambarkii lixaad, khaasatan wax raacidda. Laakiin Zubimendi hadduu yimaado wuu ka yaryahay, wuuna ka dhaqdhaqaaq badan yahay, wuuna ka farsamo badan yahay runtii. Arsenalna waxweyn ayuu kusoo kordhi doonaa asiga iyo cayaaryahankan kale ee u cayaara kooxda Arsenal ee dhexda ka dheela, oo waxaan leeyahay oo 100-ka milyan ay kasoo bixiyeen Declan Rice, in meeshaas ay wacdaro ka dhigi doonaan. Arsenalna waxaan qabaa in ay aad iyo aad isu soo xoojinayso cayaaryahankan hadday keenaan. Waxaa keliya markaas u dhinaa doona waxay tahay dhanka midigta ayaa loo baahan yahay, aan dhehe dhinaca bidixda ayaa loo baahan yahay cayaaryahan ka cayaara oo meeshaas awood leh, sidii cayaaryahankan kale oo Bukayo Saka oo dhinaca midigta ka socda. Dhinaca bidixdana waxaan u malay doonaa Trossard iyo Martinelli inuusan isku hadlay doonin oo suuqa uu ku jiro, oo waxaa la leeyahay cayaaryahanka AC Milan u cayaaro ayaa loo malayaa in uu keeno, kaasoo laftigiisa kooxda Chelsea ay ku jirto, Bayern Munichna ay ku jirto. Marka waa sugaynaa Arsenal haddii dhinacaas ay daboolaan, iyo waxaa aad iyo aad loo sugayo ama loo hadlayo nambarka sagaalaad inay keenaan, taasoo aan ognahay cayaaryahanka Victor Gyökeres inuu meel u yaallo, cayaaryahankaas inuu meel u yaallo, laakiin ayagu waxay aad iyo aad culeyska u saarayaan Benjamin Sesko ayay culeyska u saarayaan. Marka ay ka quustaan ayay cayaaryahankan Swedishka ay aadi doonaan, Victor Gyökeres ayay markaas ay u leexan doonaan. Laakiin inta ay weli u socoto cayaaryahankan ma u malaynaya in ay meel kale ay aadi doonaan. Hase yeeshee, si kastaba haatee, inta badan kooxaha waxay indhaha ku wada hayaan number sagaalaad ayaa indhaha lagu wada hayaa, oo Liverpool laftigooda number sagaalaad ayay rabtaa. Waxaan la soconaa Alexander Isak inuusan rabin inuu Liverpool oo aado. Liverpool waxay ku khasbanaa doontaa in ay number sagaalaad oo kale indhaha ay saarto, laakiin waxaan isleeyahay Liverpool waxay aadi doontaa oo aan ka liidan oo isku qaab cayaareed ay yihiin cayaaryahanka Eintracht Frankfurt oo cayaaro Hugo Ekitike ayaa loo malay inay aadaan, inkastoo kooxda Eintracht Frankfurt ay 100 milyan dusha ka saartay, lacaga aad iyo aad u fara badanna ay tahay. Liverpool waxay ku khasbanaa doontaa inay cayaartooygaas ay aado, kaasoo laftigiisa Chelseana indhaha ay ku hayso, ay rabto inay soo gadato. Arsenalna laftigeeda haddii ay 100 milyan ma u malaynayo inay cayaartoy ay ka bixi karto, laakiin Arsenal waxaa aad iyo aad ugu ficnaa lahay cayaaryahanka Alexander Isak. Isakna waa la soconaa, labadii sano ugu dambeysay ugu yaraan 20 20 gool ayuu dhalinaya, waana cayaaryahan Premier League markii la dhaho nambarka sagaalaad, waxaan qabaa inuu yahay nambarka sagaalaad ugu fiican Premier League. Laakiin sabab oo hadda usoo tago uma jeedo, oo waxaan isleeyahay Newcastle waxay cayaareysaa Champions League ayay ku jirtaa, sabab uu usoo cararo uma jeedo. Waxaa laga yaabaa laftigiisa mar marka dambeyso cayaartiisa ayaa sii kordhayso oo cayaaryahan weyn ayuu sii naqanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku fikirayo in kooxaha waaweyn oo Yurub sida Real Madrid oo kale iyo Barcelona oo kale iyo kooxahaas waaweyn inuu ku fikirayo ayaa laga yaabaa, oo lacago badan sanadka dambena haddii uu 20 gool iyo ka badan dhaliyo in meeshaas ay u soo baahdaan ayaa dhici karta. Marka Alexander Isak wax degdega kuma jiro, waa cayaaryahan aad iyo aad isu cadeeyey, aad iyo aadna wax u sameeyey. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inuusan wax dhiba uusan qabin. Marka haddii aan u leexdo kooxda Chelsea oo laga badiyey cayaartii kooxaha adduunka, taasoo qaladku weyn uu sameeyey Nicolas Jackson, oo waxaan la soconnaa 4 daqiiqo keliya ayuu garoon ku jiray, calaamad gaduuda ayaana loo taagay. Waxaana la soconnaa cayaaryahankan cayaartii Premier League ee Champions League ay rabeen inay usoo baxaan Newcastle, sidaasoo kale calaamada gaduuda in la siiyey. Jackson ma u malay doono in uu Chelsea ay ku fikiri doonto in uu sii joogi doono, ma u malaynaya dhaqan xumada uu ku sameynayo. Chelseana cayaaraha World Cupka hal cayaar oo koox Tunisia ka socota ayay la cayaari doontaa. Haddii ay kasoo adkaato, cayaaraha knock outka ayay usoo bixi doontaa. Haddii ay knock outka usoo baxdana, Bayern Munich ayay kusoo aadi doontaa, waana xaalad aad iyo aad u adag oo meeshaas waxaan fili doonaa Bayern Munich labadii cayaar ee cayaartay way guuleysatay, inkastoo Real Madrid ay barbardhac gashay, haddana PSG laga adkaaday. Marka weli inta badan dadka waxay aaminsan yihiin kooxaha South America ka socdo, Brazil iyo Mexico iyo Argentine, in ay leeyihiin waa adag yihiin, iyo kooxaha Asia ka socdo. Laakiin ma u malaynaya aniga, kooxaha Yurub ayaa ka taya badan kana awood badan ayaan weli fili doonaa, inkastoo cayaaraha ay weli bilow yihiin. Cimiladana way keenaysaa iyo cayaaryahanadan Yurub ka dheelo oo aad iyo aad u daalan oo dhowr bilood oo isxigo ku jiray cayaaro aan kala joogsi lahayn ku jiray, taasna way saacidaysaa. Marka waxaan isleeyahay weli waxaan qabaa in isbedel weyn oo imaan doona cayaarahan markii knock outka la gaaro oo kooxo badan oo Yuruba ay soo bixi doonaan. Marka waxaan rabaa inaan u jeesto dhankaas iyo kooxda Bournemouth iyo Brentford, oo waxaan la soconnaa in labadan koox, Brentford inuu macalinka uu ka tegey uu ka soo aaday dhankan iyo Tottenham uu ka soo aaday, Bryan Mbeumona uu soo aadi doono Manchester United inuu soo aadi doono kooxdan. Marka waxaan isleeyahay sanadka dambe cabsi weyn ayaa u qabaa inay hoos u dhici doonto ay ama dhici doonto ama kooxaha dhacay ay ka mid noqon doonto ayaan qabaa, oo tababaraha imaan doono sidii tababarihii hore oo kale, Thomas Frank oo kale ma aha, iyo qaabkii uu ku dheelay iyo kooxda siduu usoo dhisay. Waa ninkii kooxda Serie B ka keenay, Serie A ayuu ku hayay, oo sanadkii ugu horreysay waxaan la soconnaa oo soo galay Premier League inuu Arsenal oo ka adkaaday. Marka macalinka uu ka tegay iyay keeni doonaan, yaase ku hay doono Premier League? Taas cabsi weyn ayaan ka qabaa Brentford sida aan isleeyahay. Waxaa kaloo ayadana jirto cabsi weyn aan u qabaa kooxda Bournemouth, inkastoo tababarahooda Iraola uusan ka tegin oo la joogo, haddana waxaa dhibaatada haysata waxay tahay cayaartooydooda inta badneed wax la gatay iyo wax hadda lala wareegayo ayay u badan yihiin. Taasna waxay keenaysaa in cayaartooydaas bedelkooda markay yimaadeen kooxda isqabsashadooda inay ku adkaa doonto tababaraha meesha joogo. Marka waxaan la soconnaa cayaaryaankii dhexda ugu dheelaya Huijsen in ay la wareegeen kooxda Real Madrid, ay la wareegeen nambarkii oo kale oo uga dheelayay bidixda, Milos Kerkez, in Liverpool oo asigana aaday. Waxaa kaloo ayadana jiro cayaaryahanka Antoine Semenyo oo asna geeska dheelo, aad iyo aad u dheelo, in indhaha lagu wada hayo oo kooxaha Manchester United iyo Newcastle ay rabaan, ayna u badan tahay in uu baxo cayaaryahankaas. Waxaa kaloo jira cayaaryahan kaloo laftigiisa ka dheela difaaca dhexda, Illia Zabarnyi, in laftigiisa indhaha lagu hayo oo kooxda PSG ay rabto in ay la wareegto. Marka kooxdan oo aan la soconno Bournemouth oo suuqa loo galay oo cayaaryahanadooda dhan la rabo in lala wareego, ugu yaraan shan cayaartoy ama lix cayaartoy inay ka tegi doonaan. Haddii ay ka tagaan, tababarahooda Iraola sidoo wax u xalli doonaa? Laftigiisa waxaa lala xiriirinaya In uu Tottenham soo aadi doono ama kooxo kale uu aadi doono, laakiin maysan dhicin. Muxuu samay doonaa? Inkastoo hadda laftigooda ay suuqa soo galeen oo cayaaryahankii ka tagaba oo cayaaryahan kale uu raba inuu keeno, laakiin waxaan la soconnaa cayaartooydan markii uu keenayo inuu soo dhisay oo ka dhigay cayaaryahana aad iyo aad u fiican. Inta badan cayaaryahanka cayaartooyda Bournemouth kooxa waaweyn ayaa wada raba inta badan, oo waxaan la soconnaa Real Madrid cayaartooy inay ka gadato, PSG Elias Sabaya inay rabto hadda inay ka gadato, cayaaryahankan kale Antonio Semenyo oo Ghanese in ay rabto Manchester United, Newcastle inay rabtaan Kerkez, Milos Kerkez laftigiisa in Liverpool uu ka aadayo, iyo cayaaryahano kale oo laftigooda aad u fiican oo Kalaiba iyo meesha ay joogaan. Marka waxaan fili doonaa kooxdan sida ay isku celi doonto inay aad iyo aad u adkaa doonto, laakiin waxaan qabaa tababare aad iyo aad u fiican in ay qabaan ayaan isleeyahay. Marka waxaa loo maleeyaa in meeshaas ay xaaladaas aad iyo aad u fiicnaa doonto. Wararka kaloo suuqa ugu waaweynna waa inala socodsiin doonaa, oo cayaaryahankan kale oo u cayaara kooxda Newcastle, Tino Livramento, oo u cayaara Newcastle oo bidixdii midigta ka cayaari karo, waxaa indhaha ku hayo aad iyo aad u raadinayo Manchester City. Manchester Cityna suuqa weli maysan ka bixin, oo dhinaca bidixda Alnuri ayay keentay, dhinaca midigta oo nambarka labaad ayay aad iyo aad ay u raadinaysaa. Pep Guardiolana waa la soconnaa, inta badan garbaha ayuu kooxaha ka weeraraa. Marka Livramento xulka Ingiriiska 21 jirka ayuu cayaarayaa. Marka ma isleedahay inuu u wareegi doono dhankan iyo Manchester United? Way dhici kartaa. Newcastle laftigeeda kooxaha waaweyn ayaa indhaha ku haya, ayadana waxay indhaha ku haysaa kooxaha kaloo ka hooseeya. Marka Premier League waxaa u malaysaa in aad iyo aad layskugu hub aruursanayo, oo City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Aston Villa, Newcastle kulli dhammaan inay suuqa ku wada jiraan, ay cayaartooy aad u wada raadinayaan. Sanadkanna waxaan qabaa sidii hore inuu ka xiiso badnaa doono Premier League. Waxyaalaha kaloo kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa. Zubimendina waxay u badan tahay 100% inuu Arsenal ku beeri doono oo mari doono xagga caafimaadka. Marka Arsenalna kadib waxay usii jeesi doontaa nambarka sagaalaad iyo dhinaca bidixda cayaartooy. Waxaana qabaa saddexdaas cayaartooy hadday keento in meeshaas ayagii Liverpool iyo City inuu koobkaas uu u dhexey doono ayaan isleeyahay. Adigase siday kuula muuqataa?